Saddex sarkaal oo culculus ayaa loo qabtay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee nin ka tirsan Al-Shabaab uu ka fuliyey kuliyadda Jaalisiyaad oo ay ku sugnaayeen ciidamo aad u tiro badan oo gobolka Shabeellada Hoose laga keenay. Qaabkee loo qabtay? Maxayse ahayd ujeeddada ay ugu fududeeyeen Al-Shabaab weerarkan halista ahaa oo lagu qaarijin rabay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo halkaasi tegi lahaa? Xog sir ah oo xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajaynayaa. Tan iyo shalay dowladda Soomaaliya war rasmi ah kamaysan soo saarin qaraxii musiibada ahaa oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba u geystay askar Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana tababar dib u qaadanayay, iyagoo dhallinyaradaasi dhammaantood ahaa ciidanka xoogga dalka guutada 14-ka Oktoobar, waxayna ka howlgalayeen aagga Marka. Waxaana sida dhaqanka militariga uu yahayba, marka qofka militariga ah muddo uu furmaha jiro, waxaa lagu soo celiyaa gudaha magaalada, kadibna tababar dib u cusboonaysiin ah ayaa la siiyaa. Haddaba dhallinyaradan ayaa magaalada Muqdisho waxay u yimaadeen ka faa'iidaysiga tababarkaasi, waxaana soo dhex galay nin Al-Shabaab ka tirsan oo qaraxyo ay ku xirnaayeen, kaasi oo isqarxiyey. Ilaa iyo iminka tirada dhimashadu waxay sheegaysaa xogaha aan helayno 25 ilaa iyo 30 ruux oo dhallinyaradii halkaasi ku sugnaa ah, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Cisbitaalada qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho xogaha ma bixin karaan sabab la xiriirta amaro dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda uga imaanaya, sida xogaha aan ku helayno. Hase ahaatee ehelada dhallinyaradii halkaasi waxyeelada xooggan ay ka soo gaartay ayaa waxa ay ku hor oynayaan cisbitaalada qaar, iyadoo macluumaad dhammaystiran aysan ka haynin heerka dhaawacyada carruurtooda. Haddaba baaritaanadii shalay ilaa iyo maanta ay wadeen laamaha ammaanka sida nabad sugidda, booliiska, militariga iyo qaybaha kala duwan ee dadka arrimaha ammaanka sida weyn ugu takhasusay ee dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya, waxaa lasoo qabtay saddex sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo loo haysto in ay qaraxaasi fududeeyeen. Mid ka mid ah saraakiishanna wuxuu qirtay in ninka Al-Shabaabka ahaa gaarigiisa uu ku geeyey kuliyadda Jaalasiyaad. Saddexdan sarkaalba wararka Madasha Online ay helayso waxay sheegayaan in aysan shaqo ku lahayn kuliyadda Jaalasiyaad, laakiin ay tageen. Markii ay tageen oo la weydiiyey maxaad rabtaanna, ay yidhaahdeen kiis ayaan daba soconaa, baaritaan ayaana wadnaa. Sidaa daraaddeed qofka militariga ah ee la yaqaano ma jirto sabab looga celin karo iridda. Wayna galeen, wax yar ayay halkaasi joogeen, kadibna way isaga soo baxeen, qaraxii ayaana dhacay. Haddaba sarkaalkaasi wuxuu qirtay in ninka Al-Shabaabka isaga halkaasi uu geeyey, waxaana laga helay simikaaro aad u tiro badan, akoonno kala duwan iyo macluumaadyo muujinaya in Al-Shabaab xiriir qoto dheer uu la leeyahay. Labada sarkaal ee kale way beeniyeen in ay iyagu ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna waxa ay iska bariyeelayaan in ay kaalin ku lahaayeen qaraxaasi ismiidaaminta ahaa. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah kamaysan soo saarin khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo sida ninkaas Al-Shabaabka ah kuliyadda Jaalisiyaad oo si weyn loo ilaaliyo uu ku tago. Arrinta kale ee aadka u weyn waxay tahay, bal ka waran oo qiyaas suurayso adigu haddii halkaasi uu ku sugnaan lahaa xilligaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka, khatartana way sii kordhi lahayd. Haddaba baaritaanada weli waa ay socdaan, marba marka ka dambaysana kiisaska baaritaanka shakhsiyaad culculus oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayay cagaha la gelayaan. Inkastoo laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo saarin macluumaadkaasi, bulshadana aysan la wadaagin. Sidoo kale wararka sirta ah ee laga helayo qaraxaasi ismidaaminta waxay sheegayaan in ay jiri karaan xogo kale oo dowladda Soomaaliya ay heshay oo ku saabsan rag ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna soo dhex mari doona saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ama mas'uuliyiin culculus oo iyaguna qaabab kala duwan loo geyn doono xarumaha muhiimka ah ee dowladda, iskuna dhex qarxin doona mas'uuliyiin ama ciidan. Tani oo weerarada bahalnimada ah ee ururka Al-Shabaab ay la damacsan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha dowladda, aad u sii kordhinaysa. Ninkan isqarxiyey lama aqoonsan, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay nin ka tirsan Al-Shabaab. Haybtiisa iyo weliba halka uu ku dhashay, halka uu ku soo barbaaray iyo halka uu ka yimidba dowladda Soomaaliya marnaba lamaysan wadaagin qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba khatarta ururka Al-Shabaab ee dadka la shaqaynaya iyaga dowladda Soomaaliyana ku jira weli waa ay taagan tahay. Tan iyo weerarkii Villa Rosa, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la qabqabtay Oo qaarkood xukun lagu riday tiirkana la geeyey xubno Al-Shabaab u fududeyn jiray qaraxyada iyo dilalka iyo inay helaan macluumaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Welina waxaa jirta halista ah in saraakiil culculus, wasiiro ama xildhibaano ama dad kale oo siyaasiyiina oo dowladda Soomaaliya ku dhex jira in ay Al-Shabaab wada shaqayn la yeelan karaan, wax walba oo khatar gelin kara nolosha dad badanna ay fududeyn karaan. Al-Shabaab waxaa culays badan uu ka haystaa ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tan iyo markii Muqdisho la keenay ciidamada Boliisi Militaro. Khatarta Al-Shabaab ee caasimadda hoos ayay u dhacday in badan oo ka mid ah, iyadoo dilalkii tirada badnaa, qaraxyadii tirada badnaa ay hoos u dhaceen. Inkastoo qaraxyo miino mararka qaar ay hadda magaalada Muqdisho ka fuliyaan iyo dilal gaadma ah, haddana Al-Shabaab dadka arrimaha ammaanka ku takhasusay waxay rumaysan yihiin 60% khatartooda magaalada Muqdisho inay hoos u dhacday. Waxaana Al-Shabaab oo arrintaasi aad uga caraysan ayaa hadda isku dayayaan in ay laba jibaaraan wax kasta oo ay qalqal ku gelin karaan ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa culaysyo badan uu ka haystaa furmaha dagaalka, maalinba maalinta ka dambaysana deegaan ayay luminayaan, dad hor leh oo iyaga ka tirsan ayayna luminayaan. Dagaalada tooska ah ee ciidamada xoogga dalka iyo Macawiisley waxaa u dheer duqaymo xagga cirka ah. Sidaa oo ay tahayna, caalamka weli waxa uu rumaysan yahay in khatarta kooxda Al-Shabaab aan la dhayalsan karin, oo ay tahay in kooxda Al-Shabaab culayska la sii saaro si khatartooda hoos loogu dhigo. Soomaaliya oo keliyana aysan kooxdan khatar ku ahayn ee guud ahaanba caalamka ay khatar ku tahay. Wixii kusoo kordha macluumaadyadan Madasha Online ayaad ka daawan doontaa, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.